Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, waxyaabo aan dunida lagu arkin islamarkaana dagaal aan loo adeegsanin ayaa hadda ka soo muuqday dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Maxay yihiin waxaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Halis markaasi lasoo warinayo islamarkaana laga soo tebinayo dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dunida oo markaasi wajihi karta dagaalkii saddexaad ee adduunka. Taangiyadii ugu badnaa oo dagaalka looga gubay Ruushka iyo rogaal celin cajiiba oo ay sameynayaan ciidamada Ukraine waan idiin soo gudbin doonaa. Magaalooyin waaweyn oo Ruushku hore u qabsadeen oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Ukraine ay la wareegeen ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Maraykanka iyo reer galbeedka oo aada u soo dhoweynaya awoodda rogaal celinta ah ee ay la soo baxeen ciidamada dalkaasi Ukraine waan idiin soo gudbin doonaa. Caawimaad ay markaasi u sameynayaan reer galbeedku dadka Ukraine ayaa daawan doontaan. Ciidamo ayaa loo tababarayaa Ukraine, sidoo kalena hub iyo saanad military oo fara badan ayaa la gaarsiinayaa. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysay aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Duulaanka buuxa ee Ruushka ee Ukraine ayaa durbadiiba galay taariikhda, iyadoo taangiyada ugu weyn ee Yurub la arko tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Kremlinka taxadar la-aanta iyo sidoo kale guuldarrada ka soo gaadhay dagaalkan uu ku qaaday Kiev waxa ay keentay inay lumiyaan in ka badan 1000 taangi dhowr toddobaad gudahood kadib Febraayo 2022-ka. Bishii Abriil, goobo markaasi badan oo dagaal oo ku yaala waqooyiga Ukraine waxay noqdeen xabaalo taangiyo ah, iyadoo markaasi daraasiin mashiino gubtay ay ka saareen kooxaha taangiyada ee Yukraaniyiintu. Tani waxay dharbaaxo culus ku tahay qaybta weerarka markaasi ee Ruushka, xitaa marka la eego ciidankeeda ballaaran, si kasoo horjeeda dacaayadeeda. Kaydka caanka ah ee Ruushka ee taangiyada Sofiyeetka ayaa wax yar ka badan biraha markaasi ee taangiyada ah ee looga dilay ama markaasi looga qaatay. Tani waxay dharbaaxo culus ku tahay qaybta weerarka ee Ruushka, xitaa marka la eego ciidankeeda ballaaran, si kasoo horjeeda dacaayadeeda kaydka caanka ah ee Ruushka ee taangiyadii Suufiyeedka ee dagaalkii labaad ee adduunka markaasi. Waxaana markaasi la sheegayaa in ciidamada Ruushku aanay u isticmaalin taangiyada sidii ugu habbooneyd, taasna ay keentay in dhammaan markaasi dhowr kun oo taangiyada dagaalka looga gubo tan iyo markii Febraayo 24-keedii 2022 uu dagaalka Ruushku markaasi ku qaaday dalka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, ma filan karno in Ruushku markaasi uu si aada u hooseeyo taangiyada waqti kaste. Dhowaan ayaana markaasi la shaacin doonaa inta taangi ee markaasi kaga gubatay islamarkaana looga qabsaday qaarkood dagaalka Ukraine. Inkasta oo ay jiraan khasaare culus, Ruushku wuxuu markaasi weli haystaa mashiino ku filan oo uu kusii wado dagaaladiisa uu ka wado dalka Ukraine weliba sanado badan. Ukraine tani waa sabab kale oo lagu sameeyo wax kasta oo suurtagal ah si looga fogaado dagaal daba dheeraada oo sanado badan qaata, kaasi oo Kremlinku uu leeyahay khayraad badan ayaa inoogu jira, waana ka heli doonaa, mana joojin doono dagaalka aan ka wadno dalka Ukraine. Dagaalka Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine ayaa muujiyey in dhammaan mala awaalka ku saabsan dhammaadka xilliga taangiyada ay ahaayeen kuwo deg deg ahi. Taangiyada dagaalka ee ugu muhiimsan waxay markaasi sii wadaan in ay u adeegaan doorkooda caadiga ah, taageeridda ciidamada lugta, weerarada hormuudka ah iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga guulo laga gaaray, iyadoo ciidamada lugta ah ee makanaysaan markaasi ay raacayaan. Iyadoona loo baahan yahay, militariga Ukraine ayaa ballaariyey doorka taangiyada dagaalka sababtoo ah la-aanta madaafiicda goobta. Shaqaale badan oo Yukraaniyaan ah ayaa ku dhaqma dab markaasi aan toos ahayn oo loo adeegsado wadooyinka ay marayaan taangiyada, waxaana markaasi ka baxsan tahay khadka taangiyada ee muuqaalka markaasi qaabka hawstiirka la yidhaahdo. Dhanka kale, ciidamada Ruushku waxa ay weli ku tiirsan yihiin taangiyada sida habka ugu muhiimsan ee taageerada habka.
Ama dabka ee xoogga leh xitaa inta lagu jiro dagaalka magaalooyinka. Meel kasta oo ka mid ah hubka aan qaaliga ahayn ee ka hortaga taangiyada sida NLAW-yada hadda markaasi halyaalka ah ay siiso Ukraine ee UK oo ay u shaqeeyaan unugyo markaasi Ukrainiyaan ah oo aad u dhaqdhaqaaqa si ay u weeraraan kolonyada Ruushka ayaa si weyn markaasi uga hortimid doorka taangiga uu ku yeelan karo dagaalka. Madaxda markaasi isku dhafka shaqaalaha ee Maraykanka Mark Milley ayaa waxa uu sheegay bartamihii bishii Juun in beesha caalamku ay siisay Ukraine 97,000 oo hub kala duwan ah. Sida laga soo xigtay Milley, tani waa nidaamyada lidka taangiyada ka badan marka loo eego taangiyada adduunka. Maalgelinta muhiimka ah ee reer galbeedka ee awoodda ka hortagga hubka ee Ukraine ayaa waxa ay keentay fashilka cajiibka ah ee qorshooyinkii Ruushka ee ahaa in si deg dega markaasi loo rido Ukraine bilowgii duulaankiisii buuxay ee Febraayo. Xogta waxaa ku jira dhammaan noocyada taangiyada ee hadda uu sheegaya ciidamada Ruushka markaasi, gaar ahaana T-72S, T-80S iyo sidoo kale T-90S iyo wax ka beddelkooda. Sida laga soo xigtay Oryx, mashruuc baaris online ah oo diiwaan gelinaya khasaaraha qalabka ee dagaalka Ruushka, Ruushku waxa uu lumiyey ugu yaraan 994 taangiyada laga bilaabo Sebtembar 1-deedii. Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego markaasi qiyaastii qiyaasaha markaasi kooxda sirdoonka isku dhaca ah oo madaxa bannaan oo Ruush ah oo internetka ah oo kormeeraya iska hor imaadyada hubaysan oo internetka, xogta Oryx waxay markaasi dabooshaa ku dhowaad 70% wadarta guud ee qalabka ku lumay dagaalka labada dhinac, maadaama ay ku jirto oo keliya khasaare la xaqiijiyey. Ma aha mid kasta baabuurka la qabtay ama la burburiyey waa la sawiray oo la diiwaan geliyey. Iyadoo markaasi lagu salaynayo qiyaasahaasi, Ruushku waxa uu lumiyey ku dhowaad 1300 oo taangiye ah. 40% wadarta guud ee maraakiibta taangiyada ayaana sidoo kale la lumiyey oo Ruushka markaasi duqeymo iyo madaafiic looga baabi'iyey. Tiradan waxay markaasi ku beegan tahay tii ay bixisay CNN bishii May, iyada oo soo xiganaysa sargaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka oo aan la magacaabin, kaasoo sheegay in Ruushka uu ku dhowaad 1000 taangi ku waayay dagaalka Ukraine. Tirooyinka rasmiga ah ee ay bixiyeen militariga Ukraine ayaa ka sarreeya laga bilaabo markaasi 1-dii bishii Juun. 6 bilood oo uu socday dagaalka buuxa ee Ruushka, Ukraine ayaa markaasi lagu soo waramayaa in ay garaacday 1997 taangiyada Ruushka ah, taasoo ku dhow 60% taangiyada markaasi Ruushka. Dhanka kale, Oryx waxa ay markaasi soo jeedinaysaa in militariga Ukraine ay lumiyeen 244 taangi, 125 ka mid a waxaa lagu burburiyey dagaalka, inta soo hartayna ay ka tageen ama ay qabsadeen ciidamada Ruushku. Haddii kooxda sirdoonka ee Conflict Intelligence 70% la dabaqo, Ukraine waxa ay markaasi u badan tahay inay lumisay in ka badan 300 oo ka mid a ku dhowaad 800 oo taangi oo ay lahayd ka hor Febraayo 24-keedii. Laakiin Ukraine sidoo kale waxay markaasi leedahay taangiyo dhowaan laga helay dibadda, gaar ahaana Poland, ama laga qabsaday Ruushka. Xitaa qiyaasta qallafsan ee ay bixiso xogta Oryx waxay markaasi muujinaysaa in Ruushka uu ku dhacay dharbaaxo culus marka loo eego tayada tiknolojiyada ee taangiyada markaasi Ukraine. Ruushku waxa uu lumiyey ugu yaraan 220 taangiyada duqda ah markaasi ama waaweyn T-72B iyo sidoo kale 270 ka mid a noocyadiisa shaqada ee T-72B3 oo loo bedelay 2010-kii. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka waa naga intaa. Haddii aad markii kugu horreysana daawanayso, fadlan janalka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka, ulaag saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.